Spoken English waa buugga inoo bilaaban doona maanta. Magaciisa ayaa waxaa la yidhaahdaa Spoken English, A Hands On Guide to English Conversation Practice. Waana buug si gaar ahaaneed uga hadlaya conversationada lagu practice gareeyo luuqadda Ingiriisiga. Chapter 1, cutubka koowaad. Chapter 1, cutubka koowaad. Looking for something. Chapterka koowaad waxaa ciwaan u ah looking for, raadraadin la raadraadinayo, something, qof ay wax ka maqan yihiin oo raadraadinaya. Qaabka wax loo raadiyay markaad rabto inaad su-aalo qof ka weydiiso iyo jawaabaha qofkaasi uu ku siin karo nooca ay u eg yihiin ayuu conversationkeennan ugu horeeya ku saabsanaan doonaa. Wuxuuna dhex marayaa wiil iyo aabihii. Father, odaygiibaa hadalka bilaabay oo wuxuu leeyahay, "Thomas, where are you?" War Thomasow, xaggeed joogtaa? Kii yaraa baa jawaabaya, wuxuu leeyahay, "I am here in my room, father." Aabow, halkanaan joogaa, qolkaygaan joogaa. "What are you doing there?" Oo meesha maxaad ka haysaa, buu yidhi odaygiina. Wiilkiibaa hadla, wuxuu leeyahay, "I am doing my homework." Layligaygii baan ka shaqaynayaa. "Okay, continue doing it." Hagaag, buu yidhi, bal iska wada ka shaqaynta layligaaga. "Where is your sister?" Aaway walaasha? Kii yaraa baa ka jawaabay, wuxuu leeyahay, "I think she is in the kitchen, father." Waxay ila tahay, aabbow, inay ku jirto jikada. "Is she having her breakfast?" Oo miyay quraacanaysaa? Kii yaraa baa ka jawaabay, wuxuu leeyay, "No, father." Maya, aabbow. "She has already had her breakfast." Oo mar horey quraacatay. She has already had, way quraacatay oo mar horey qaadatay, her breakfast, quraacdeedii. Odaygii baa su-aal weydiiyo, "Then what's she doing?" Oo haddaba maxay samaynaysaa hadday quraacatay? Wiilkii yaraa baa ka jawaabay, "Oh, she is helping mother prepare lunch." She is helping mother, waxay hooyo ka caawinaysaa, prepare, diyaargaraynta, lunch, qadada. "Are they both in the kitchen?" Labadoodaba ma jikada ayay ku jiraan? Kii yaraa baa ka jawaabay, "I think so." Sidaa bay ila tahay, buu yidhi. "Can I help you, father?" Aabbow, maku caawin karaa? Markuu wiilkii ka yaabay aabbihiisu su-aalo badan weydiinaya, yuu yidhi, "Aabbow, maku caawin karaa?" Odaygii baa hadla, wuxuu yidhi, "Yes, I have been looking for my pen." Haa, waad i caawin kartaayo, maantao dhanba waxaan daydayayay qalinkaygii. "Don't you know where it is?" Garan maysid miyaa meesha uu yaallo? "Have you seen it or taken it?" Ma aragtay mise adaa qaatayba? "It's not on my table." Miiskayga ma saarna, buu yidhi odaygii. "And it isn't in my shirt pocket either." Sidoo kalena jeebka shaarkayga jeebkiisana kuma jiro. "It's not with me." Kii yaraa wuxuu yidhi, "Ma haya anugu. I haven't seen it. Mana aanan arag. It must be in the drawer. Waxaase qasaba inuu ku jiro khaanadda, of your table, ee miiskaaga khaanadiisa. Let me, bal ii yara kaadi, look for it, aan kuu raadraadsha anugu. Opens, kii yaraa haddaba wuxuu furayaa, the drawer, khaanada, and looks for it. Qalinkii buu daydayayaa. "It's not in the drawer either." Sidoo kale, aabow, qalinkaaga khaanada kuma jiro. Mary, gabadha walaashay oo Mary la yidhaahdo, might have taken it. Yaa laga yaabaa inay kaa qaadatay, aabo. Let me ask her. Bal u kaadi, ayadaan kuu weydiiye. Tii yareed buu waacayaa, "Mary, have you taken father's pen?" Maryay, maadaa qaatay aabe qalinkii? He's looking for it. Wuu raadraadinayaa. Gabadhii baa jawaabta, waxay tihi, "Yes, I have been using it." Haa, anigaa isticmaalayay. "It's on my table." Miiskayguna dul saaran yahay. "Please take it from there." Bilasxaanaga meesha ka qaad. "And give it to father." Aabbana sii. "I am busy in the kitchen." Jikada ayaan mashquul ku ahay. Odaygii baa haddana hadalka sii qaatay, wuxuu leeyahay, "I wonder why everyone keeps taking my pen." I wonder, waxaan la yaabanahay, why, sababka, everyone, qof walba, keeps, uga caada dhigtay, taking, inuu qaadanayo, my pen, qalinkayga. Now that I have found my pen, hadda maadaama aan helay qalinkaygii, where are my glasses? Bal aaway okiyaalahaygiina?
I don't suppose, fili maayo ama u malayn maayo, anyone, qof idinka mid ah, needs them, inuu u baahan yahay okiyaalahayga. Or mise has someone, mise qof baaba idinku jira, started, bilaabay, using, inuu isticmaalayo, them, okiyaalahayga, as well, sidoo kale sida qalinkayga baad u isticmaalaysaan. Anybody needs them? Oo qof u baahan miyaa idinku jira? Or has somebody started, mise qof baaba bilaabay, using them, inuu isticmaalayo okiyaalkayga, too, sidoo kale? Kii yaraabaa hadalkii qaatay, wuxuu yidhi, "They aren't on your table." Miiskaaga miyaanay saarnayn? They aren't in the drawer. Khaanada miyaanay kugu jirin either, sidoo kale? Are they in your shirt pocket? Mise waxay kugu jiraan shaarkaaga jeebkiisa? Let me, balukaadi, check, aan kuu hubiye. No, kii yaraa maya buu yidhi, they aren't there either. Sidoo kale meeshana ma yaalaan. Father, odaygii baa hadalkii qaatay, wuxuu yidhi, "Everything gets misplaced in this house." Everything, wax kasta oo anu aan leeyahay, gets, waxay noqdeen, misplace, kuwa aan oolin booskii loogu talagalay, in this house, gurigan dhexdiisa. It is a shame, waa foolxumo ama waa arrin ceeb ah. I have to hunt for, inaan ku qasbanaado, I have to, inaan ku qasbanaado, hunt for, inaan raadiyo, everything, wax kastoo anu aan leeyahay markaan u baahdo. Haven't I told you, waanan ahayn nin hore idinkugu sheegay, all, dhammaantiinba, not to touch, in aydan taaban, my things, alaabadayda? Thomas, wiilkiiba hadalkii qaatay, wuxuu yidhi, "Your glasses could be on the table in the sitting room." Your glasses, ookiyaalahaaga, could be, waxaa laga yaabaa, on the table, inay saaran yihiin miiska, in the sitting room, ee qolka fadhiga. Have you looked there, father? Ee aabbo, halkaa ma ka eegtay? Yes, I have looked everywhere. Haa, meel kasta waan ka eegay, buu yidhi. Everything else, alaabadeedii inteedii kale oo dhanba, is there, meesheedii bay taallaa, except, marka laga reebo, my glasses, ookiyaalahayga. A place for everything and everything in its place. A place, wax waliba inay lahaadaan meel, for everything, wax kasta inay goob loogu soo hagaagay ay leeyihiin, and everything, wax kastana, in its place, goobtii loogu soo hagaagi jira laga helaa, is what I believe in, waa waxaanu aan aaminsanahay. Haddaba intan phrase baa loo yaqaanaa oo commada ku dhex jirta ama apostrophe ku dhex jirta ama inverted commada ku dhex jirta oo ah "a place for everything and everything in its place". Intaasi marka la sharaxayo, direct translation looma baahna, ku shaqayn mayso inaad iska tiraahdo "a place for everything", wax kasta meel, and everything, meel wax kastana, in its place, meeshooda. Hadalkaasi hadal guracan ama deelqaaf badan uu ku jira uu noqonaya haddii aan la dhihin a place for everything, wax kasta inay leeyihiin meel loogu soo hagaago, and everything, wax kastana, in its place, laga hela goobtoodii, is what I believe in, waa waxaanu aaminsanahay. Marka hadalkaasi sidaas ayaa laisu saaraya. Oh father, hoo aabbo, uu yidhi, you not only believe in it, arrinka aad sheegaysa oo ah wax walba inay meel leeyihiin, wax walbana meeshooda loogu soo hagaagaa, waxaad aaminsan tahay oo keliya ma ahane, but also practice it, ee waadba ku dhaqantaa, balse waadba ku dhaqantaa. Your, alaabadaada, are very much in their place, meeshoodii goobtoodii bay ku yaalaan, as you said, sida aduuba aad tiri. What do you mean by, maxaad ka wadaa, buu yidhi, in their place, goobtooday yaalaan? Where are they? Haddaba aawe hadday meeshoodii yaalaan? They are on your nose, aabow, sankaagay ku saaran yihiin, father, right in front of your eyes, indhahaaga birtooda ka eg, indhahaaga hortooda ka eg. Oh, odaygii baa arkay ila okiyaalihiis uu gashan yahay, uu raadraadinaya maantao dhan. How silly of me, alla axmaqsanayaa, buu yidhi. My goodness, hoogaya baaye, it is almost, waxayba qarka u saaran tahay, 10, 4tii aroornimo ama 10kii aroornimo. Now, hadeertan, I must be off, waa inaan u dhaqaajiyaa amaan u ambabaxaa, to the office, xaggayo xafiiska. Exercise for practice, exercise ama layli loogugu talagalay inaad ku practice garayso. Fill, buuxin, the blanks, meelaha bannaan, with am, is or are, saddexdaa midkood ku buuxi. Number one, is your father at home? Aabbaha ma gurigu joogaa? Are they in town? Magaalka miyay joogaan dadkaasi? Is he in his office? Ma xafiiskiisu ku jiraa? Are you at the railway station? Aduu xarunta tareenada miyaad joogtaa? Is it on the table? Waxaase ma miiskay dul saaran yihiin?
Am I in the committee? Guddida miyaan ka tirsanahay? Qaybta labaad ayaduna, fill, buuxi, in the blanks, meelaha bannaan, with am, is or are ku buuxi. He is at home, guriga ayuu joogaa. They are in Dubai, Dubai bay ku nool yihiin ama ay joogaan. She is in hospital, cisbital bay ku jirtaa. It is on the table, waxaase miiska ayay dul saaran yihiin. The keys, furayaasha, are in the drawer, khaanada ayay ku jiraan. I am in my office, xafiiskayga ayaan ku suganahay ama aan ku jiraa. Insert, geli, am geli, is or are, saddexdaa midka ku habboon meesha geli. Where is your father? Aaway aabbahaa? Where are your parents? Aaway waalidiintaada? Where is your child? Aaway canugaaga? Where are her brothers? Aaway walaalaheed? Where are you? Xageed joogta adigu? Where is he? Xagee buu joogaa isaga? Where is it? Waxaase xaggee yaallaan ama ay joogaan? Fill, buuxi, the blanks, meelaha bannaan, qaybta afaraad, with one, mid ka mida, of the words, ereyada, given, lagugu siiyey, in the brackets, qaansada. Intaa yare bracket ku dhex jirta waxaa one of the ayuu tafsiir u yahay oo ah interrogative question, yacni weedha weydiimeedkan. Who, kuma; when, goorma; where, xaggee; why, sababtee; what, maxay. Ku buux meelaha. What are you doing? Maxaad samaynaysaa? Who is coming? Yaa imaanaya? Why is she crying? Maxay la ooyeysaa? Where are you meeting at 4 o'clock? Xaggeed ku kulmaysaan 4ta galabnimo? Where are you going now? Hadeertaan xaggeed u socotaa? Note, waxaad ku baraarugtaa, how, sida, the present perfect continuous, sida tense-kan present perfect continuouska loo yaqaano, is formed, loo sameeyo, and used, loona isticmaalayo. It shows, tense-kan isagaa wuxuu ku tusinayaa, an action, dhacdo, that began, soo bilaabatay, in the past, waqti laga soo gudbay, has continued, socotayna, up to now, socotana ilaa waqtigaas la hadlayo, and still continue, welina sii socota. Has been oo aad ku darayso subject oo waxaad ku daraysaa, kadib has been, kadibaa verb aad ku daraysaa, kadibna ing baad ku daraysaa. Haddii subjectgu uu he iyo she, it yahay, has been baad ku daraysaa. Haddii subjectgu I iyo we iyo you iyo they uu yahayna, have been baad ku daraysaa. He slept at 9 o'clock, 9kii buu seexday. Now it is 11 o'clock, haddana waa 11kii. He's still sleeping, welina waa uu hurdayaa. Haddaba meeshaasi waxaanu adeegsanay saddex jumladood oo midda hore ay tahay simple past, tan labaadna ay tahay simple present, tan saddexaadna ay tahay present continuous. Haddaba saddexdoodaas baan inaan isku dhex darno ayaan waxaan isticmaalaynaa present perfect continuous oo macnihii dhammaa noo soo ururinaysa. Oo maxaanu leenahay? He has been sleeping, waa uu hurdayay, for 2 hours, muddo 2 saacadood ayuu hurdayay. Ama waxaanu leenahay he has been sleeping, waa uu hurdayay, since 9 o'clock, laga soo bilaabo 9kii. It started raining in the morning, roobku wuxuu bilowday inuu da'ahayo aroortii hore. Now it is afternoon, haddana waa galabnimadii. It is still raining, welina roobku wuu da'ayaa. Saddexda iyagana hal jumlad baanu ku kulmin karnaa, oo qeybteedii hore waxay ahayd simple past oo it started raining in the morning, qeybta labaad oo ahayd simple present, iyo qeybta saddexaad oo ah present continuous. Saddexdoodaas waxaa inooga filan tense-kan present perfect continuous. Oo maxaanu leenahay? It has been raining, roobku waa uu da'ayay, for a long time, muddo dheer. Ama waxaanu leenahay it has been raining, roobku wuu da'ayay, since morning, laga soo bilaabo aroornimadkii. Mohan ninka la yidhaahdo, jumlad kale aanu gelaynaa, started, wuxuu bilaabay, learning, barashada, English, afka Ingiriisiga, in January, bisha January, this year, ee sanadkan. It is July now, haddana July baanu ku jirnaa. He is still learning English, welina wuxuu baranayaa afka Ingiriisiga. He has been learning English, waxaanu ku kulmin karnaa haddaba saddexdaa jumladood inaanu nidhaahno he has been learning English for 7 months, ninkani wuxuu baranayay afka Ingiriisiga muddo 7 bilood ah. I bought a bike in 1998, waxaan iibsaday bayskiil ama mooto 1998dii. I am using it, waan isticmaalayaa mootada iyada, even now, xitaa hadeertaan. Labadaa jumladood iyagana waxaad ku kulmin kartaa hal jumladood present perfect continuous. Waxaad dhihi kartaa I have been using that bike, waxaan isticmaalayay baaskiilka ama mootada iyada, since 1998 baan isticmaalayay.
We are living in this house, gurigan ayaanu ku noolnahay waqtigan hadda la joogo. We have been living in this house, waxaa kaaga fiican inaad tidhaahdo we have been living, waxaanu ku noolayn, in this house, gurigani, for 10 years, muddo 10 sannadooda. My father works in a bank, aabbahay wuxuu ka shaqeeyaa bangi. Waxaad dhihi kartaa si warbixin dheeraada qofka aad u siiso, he has been working in the bank for 20 years, aabbahay wuxuu bangiga ka shaqaynayay muddo 20 sannadooda. Fill, buuxin, the blanks, meelaha bannaan, with either, laba shay midkood ku buuxi, has been or have been. He has been searching for this book, wuxuu raadraadinayay, uu goobgoobahayay buuggani. She has been asking for her book, buuggeeda ayay raadinaysay. We have been waiting for this bus, baskan ayaanu sugaynay. You have been inquiring about, waxaad warbixin uga baahnayd ama aad warbixinteeda doondoonaysay, trains, tareenada, to Delhi aada. The clerk, karaaniga, has been looking for, wuxuu raadraadinayay, a missing paper, warqad ka maqan. My elder brother, walaalkay midka aniga iga weyn, has been working, waa uu shaqaynayay, since he graduated, laga soo bilaabo beriguu soo qalanjabiyey. I have been trying, anugu waxaan isku dayay muddadan oo dhanba, to get a job, inaan shaqo helo, for 2 years, muddo 2 sannadooda. The CBI, oo laga soo gaabiyey Criminal Bureau of Investigation, CBI oo laga soo gaabiyey Criminal Bureau of Investigation, oo ah xafiiska dembi baarista ama CID da loo yaqaano, has been investigating, waxay baaris ku wadeen, the crime, dembigan isaga ah. Marka xuruuftaa tilmaamaysa CID da, qof qoloba si isu gaabisaa. Hadda qoladani waxay usoo gaabisay Criminal Bureau of Investigation. Inta badan Soomaalida waxay usoo gaabisaa CID, oo ah Criminal Investigation Department, FBI, oo ah Federal Bureau of Investigation, CIA, oo ah Criminal Investigation Authorities ama Association. Qoloba sibay usoo gaabisaa oo dhammaan laga wado qolooyinka dambi baarista. We have been discussing the answers, waxaanu ka wada niqaashaynay ama aanu wax iska weydiinaynay jawaabahan. He has been repairing, wuxuu dayactirayay, the TV, TV-gan, for 2 days, muddo 2 casha. Qaybta lixaad, either isticmaalkeeda. Learn, waxaad haddaba barataa, how, sida, kelimadan either is used, loo isticmaalayo, in the following sentence, jumladaha nagu soo socda. He doesn't smoke, ninkani sidiisaba sigaar ma cabo. He doesn't drink liquor, khamri ama calaqna ma cabo, either, sidoo kale. Liquor waa wax walbuu maandooriyaa oo khamriga uu u weyn yahay, calaqana u yaryahay, waa wax la cabo oo maandooriya. She doesn't speak English, ayada kuma hadasho afka Ingiriisiga. She doesn't understand English either, sidoo kale xitaa waxba kama fahanto afka Ingiriisiga. I don't like fish, anuu kama helo kalluunka. I don't like meat either, sidoo kalena kama helo hilibka. I haven't been to Delhi, ma aanan tegin magaalada Delhi la yidhaahdo. I haven't been to Calcutta, mana aanan tegin Calcutta, either, sidoo kale. My brother, walaalkay, doesn't read newspapers, ma aqriyo joornaalada. He doesn't listen the news either, sidoo kalena akhbaarta radioga ama TV-ga kama daawado mana dhegaysto. My father, aabahay, doesn't work, ma shaqeeyo. My mother doesn't either, hooyadayna ma shaqayso sidoo kale. I can't do it, arrinkani ma samayn karo. You can't either, aduguna ma samayn karaysid sidoo kale. She didn't come yesterday, ma ayan imaan shalay toole. He didn't either, mana uusan iman sidoo kale. They weren't present, goobjoog maanay ahayn. I wasn't either, anna goobjoog maanan ahayn sidoo kale. I haven't any money, wax lacaga maanan haysan. My wife hasn't either, xaaskaygana maanay haysan wax lacaga sidoo kale. Fill, buuxin, the blanks, meelaha bannaan, with the correct tense, tense-ka saxda ah, of the verbs given in bracket, ficiladani qaansada ku dhex jira tense-ka ay ku habboon yihiin ka dhig. I don't go to college, anuu college-ka ma dhigto. I don't work either, sidoo kalena ma shaqeeyo, waxna ma dhigto mana shaqeeyo. They aren't going to the film, iyagu ma ay aha kuwa u sii socda filimka. They don't go to the circus either, sidoo kalena ma ay tagaan tiyaatarka ama golaha murtida madadaalada. He didn't pay the exam fee, ma aanu bixin lacagtii imtixaanka. He didn't appear for the exam either, sidoo kalena muusan ka soo qaybgelin imtixaankii. She doesn't like the red one, ayadu ma jecla midka guduudan. She doesn't like the blue one either, sidoo kalena ma ay jecla midka buluuga. I can't speak English, kuma hadli kara af Ingiriisiga. I don't understand it either, sidoo kalena mana fahmi karaba.
Insert, geli, the appropriate auxiliaries, auxiliaryada ugu habboon, in the negative, ee qaabka diidmada ku iman kara. Raju, ninka la yidhahdo, didn't he go to college yesterday? Shalay muusan tegin college-ka. I didn't either, anna maanan tegin sidoo kale. He doesn't work, isagu ma shaqeeyo. His wife doesn't either, xaaskiisana ma shaqayso sidoo kale. You can't wipe out, ma tirtiri karaysid ama ma baabi'in karaysid, corruption, musuq maasuqa. I don't either, anna ma awoodo inaan baabaasho sidoo kale. The secretary hasn't come, xoghayntii mayan imaan. The president hasn't either, madaxweynihiina ama maamulkiina ma usan imaan sidoo kale. He isn't working hard, ninkani nin howl adag qabanaya ma ahan ama wax badan iska aqrinaya. She doesn't either, iyaduna may aha sidoo kale. She is not going tomorrow, ayadu beri ma ambabaxayso. I don't either, anna ma ambabaxayo sidoo kale. Pronunciation. Haddaba dhawaaqa luqadda afka Ingiriisiga ayaa waxaana looga sheegayaa waxoogaa faahfaahina. Kana casharka caadiga kama mid ahan, laakiin waa wax laysku baraarujinayo, waxna looga iftiiminayo qaabka loogu dhawaaqayo afka Ingiriisida iyo waxyaabaha caqabadaha ah iyo caqabadahaasi sida looga gudbi karo. The ordinary English alphabet, alfabeetada aanu naqaano ee 26-kii afka Ingiriisiga uu leeyahay, does not have enough letters, ma ay laha xuruuf ku filan, to represent, oo muujin karta, all the sounds, dhammaan dhawaqa ama hadaaqa ku jira, in the language, luuqadda afka Ingiriisida. So sidaa awgeed, it is necessary, waxaa lagama maarmaan ah, to use, inaanu isticmaalno, si luuqadda pronunciationkeedii loo saxo, a phonetic alphabet, alfabeetada uu mashiinka qoro, to indicate, si aan u muujinno ama aan u caddayno, the pronunciation of the words, qaabkii loogu dhawaaqi lahaa erayada, in the language, ee ku jira luqadda. Some languages, luqadaha qaar, are phonetic, iyagaaba wax mashiin qoray ah oo dhawaaqa iyo qoraalkeedu way isleeyihiin, sida afka Soomaaliga. In such language, luqadaha sidaas oo kalea oo dhawaaqa iyo ereyga qoraalkiisu ay iswada leeyihiin, the letters, xuruuftooda alfabetiga ah, use, ayaa la isticmaalayaa, approximately, ugu badnaan, yani use ee la isticmaalayo iyo approximately, ugu badnaan, representing, waxay matalayaan, the sounds, hadaaqa ama dhawaqa, of the language, ee luuqadaasu ay leedahay. So sidaas darteed, it isn't difficult, arrin adag ma ahan, to speak, inaad ku hadasho, or read, ama aad aqriso, what you write, waxaad qorayso, luqadaha sidaas oo kale oo dhawaaqa kelimadda iyo qoraalkeedu is leeyahay. But English, balse Ingiriisiga, spelling, hingaadiisu, can be quite unpredictable, waxay noqon kartaa waxoogay mid aan la qiyaasi karin. Not always, mana ay ahaan inta badan, being based, mid ku qotonta, on phonetics, dhawaaqa mashiinka uu qoray, qaabka uu qoro. And this can lead, tanina waxay keeni kartaa, to difficulties, dhibaatooyin ama caqabade waxay ku keeni kartaa, with correct pronunciation, in la helo pronunciationka saxda ah. Words, erayada, and their pronunciation, si dhawaaqooda, are often, inta badan, highly individualized, si gaargaan ahaaneed buu qof walba isaga dhawaaqaan ama qolo walba oo lahjadi leh lahjadooday ku dabaqaano oo sidooda ayay ugu dhawaaqaan. Thanks, waxaase mahad iska leh oo caqabadaasi naga baabi'inaya, to the innumerable sources, ilaha aan la soo koobi karin, innumerable, aan la soo koobi karin, sources, ilaha, from which, ilahaasoo, the English language, afka Ingiriisiga, has obtained, uu ka helayo, its lexicon, hadaaqa dhawaaqa ama hadaaqa kelimadihiisa. Learning, inaad barato, to use, inaad isticmaasho, the correct stress, shidka saxda ah, makes it, yaaba waxay ka dhigaysaa luuqadda Ingiriisiga, all the more difficult, midda ugu dhib badan, for a foreigner, nin ajnabi inuu barto. Waayo luuqaddu waxay leedahay meelo carabka lagu adkeeyo iyo meelo la jiido, mid la saaray, meelo la shido. Taasi aad bay u dhibaysaa qofka ajanabiga haddaanu la tacaamulin ama toos u dhagaysan qofkii luuqadda lahaa. Haddaba jawaabta dhibaatooyinkaasi, caqabadahaasi sida looga bixi karaa waxay tahay, it's important, waxaa muhiima haddaba si looga baxa caqabadahaas aanu kor ku soo sheegnay, to listen, inaad dhegaysato, to English, afka Ingiriisiga oo lagu hadlayo ama raadiyaha ka hadlaya, to learn, si aad u barato, the correct pronunciation, dhawaaqa saxda, of the language, ee luqadu leedahay. Tusaale ahaan the BBC, BBC da afkeeda qaybta afka Ingiriisiga ku hadasha, All India Radio ama raadiyan afka Ingiriisiga ku hadlaya All India Radio loo yaqaano, another radio station, iyo xarumaha kale ee iyaguna warbaahineed ee broadcast, soo baahiya Ama soo daaya, wax ku soo daaya, in English, af Ingiriisiga, barnaamijyada ama programyadooda ku soo daaya afka Ingiriisiga. Television programs, barnaamijyada TV-yada, musalsalaadka, lectures iyo khudbadooyinka, colleagues iyo dadka aad wada shaqaysaan, at work ee goobta shaqada aad wada joogtaan, and people in general, isi guud ahaaneed dadka ku hadla luuqadda, are also sidoo kale good informal sources, iyagaana waxay ku noqon karaan ilo aan rasmi ahayn, of instruction, ood ka tilmaam ka qaadan karto ama aad ka shidaal qaadan karto, in English, aad uga shidaal qaadan karto dhawaaqa afka Ingiriisiga. Listening, haddaba dhegaysigaagoo bata, helps you, waxay kaa caawinaysaa, to understand, inaad fahanto, the English, afka Ingiriisiga, you hear, aad maqlayso. Then haddaba you understand, waxaad fahmaysaa, the pronunciation, dhawaaqi kelimadaha sida loogu dhawaaqayay, the rhythm, laxanka saaran kelimadaha ayaad fahmaysaa, stress, shidka kelimadaha saaran baad fahmaysaa, and intonation, midka kelimada, of the language, ee luuqadu leedahay baad fahmaysaa. Dhegaysigaaga hadduu bato, you absorb, waad dhuuxaysaa, the language, luuqadda, as you listen, inta dhegaysigeeda aad wado. And at some point waxaad gaaraysaa, at some point of time, xilli baad gaari doontaa, start, aad iska bilaabayso, talking, inaad ku hadlayso luuqadii ayada ahayd afka Ingiriisiga, spontaneously, si khiyaari ah. Improvement, horumarkase wuxuu comes, ku iman karaa oo keliya, with practice, adoo practice badan sameeya. Automatically, si iska automatic ah ama si iska sudfo ah, you will imitate, yaad waxaad bilaabi doontaa inaad iska doondoonto, those, dadka, you listen to, aad dhegaysanayso. That is, marka taa lagaa helo ee aad is aragto adoo iska yeelyeelaya dadkii aad dhegaysanaysay afka Ingiriisiga ku hadlaya, qaabkay ugu hadlayan iska doondoonaya, when, waa xilliga markaasi, waa xilligii, you learn, aad baran lahayd, to speak, sidaad ugu hadli lahayd, the language, luuqadda. Soon, muddo yar gudaheedna, you will be able, waxaad awoodi doontaa haddaad bilowdo inaad iska doondoonto dadkii aad dhegaysanaysay qaabkoodii, to speak, inaad ku hadasho, with ease, si sahlan. So haddaba, what is important, waxa muhiimka ah barashada luuqadani haddii aad rabto pronunciationkeeda inuu kaa saxmo iyo fahamkeedaba, is to listen, waa inaad dhegaysato, to English, Ingiriisi lagu hadlayo ama dad ku wada sheekaysanayaan ama raadiyo barnaamij ku socda, and speak English, iyo inaad ku hadhadasho adigii afka Ingiriisiga xoogaagaad ka taqaano. Pronunciation guide, tilmaamaha qabdhawaaqa. Waxaanu meeshani ku aragnaa xaraf O oo dhexda ka xariiqan iyo O inta la soo gaabiyey dhibic yar dusha laga saaray, as in thin and this, dhawaaqaasi oo ku kala jira thin iyo this. Notice, haddaba waxaad ku baraarugtaa, the sound spelt with, dhawaaqa aanu la hingaadin doono, the letters, xuruufta, th in the following words, ee ku jirta kelimadaha soo socda, in the text, ee qoraalkan ama sheekadan. Think, think, bal ka feker. Things, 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 ashyaa. Everything, everything, wax kasta. The sound, haddaba isdhawaaqa, is voiceless, shanqartiisu ma dheera, waa voiceless weeye, waa codkiisu wuu gaaban yahay. Th dhawaaqeedu wuu gaaban yahay. Think, hadda saa u dareemaysa, bal u fiiri. Think, things, everything. Th dhawaaqeedu waa voiceless oo dhawaaqeedu waa khafiif weeye, meel fog baa laga dareemayaa wey macnuhu. The phonetic symbol, the sound is voiceless. Haddaba dhawaaqaasi codkiisu waa yaro khafiif. Voiceless hadda waxaa laga wadaa dhawaaq la'aan maahee, waa yaro khafiifo, meel fog baa laga dareemayaa. The phonetic symbol, haddaba calaamadaasi mashiinka uu qoray, use, ee haddana aanu isticmaalayno, to indicate, inayna tusi, this sound, dhawaaqaasi fududaynaya inta ka horeysa, is, waa owdaas dhexda ka xariiqan, as in thin, sida ku jirtaba xarafka thin, kelimadda thin. Listen carefully, si taxadar lagu dhegaysto, to the sound, dhawaaqan. The same sound, dhawaaqkaa lamida, is found, yaad ku arkaysaa, in the following words, ereyada soo socda. Thick waa waxaani jurmi bay leeyihiin wey. Thick, thick waa bowdada way. Thick waa bowdada. Thank waa mahadnaq. Third, third waa saddexaad. Three waa saddex. Thief waa tuug. Thrill waa sheekooyin, sheeko xariirka, sheekooyinka sheeko xariirka ee ciyaalka iyo looga qoslisiiyo oo sheekooyinka iska macmacaanee sheekooyinka ah. Thin waxaa caatada. Thirst, haraad uu hayo ama oon hayo. Thread waa dunta. Now hadeertan, look, fiira, the following words, ereyada soo socda, in the text, ee ku jira Qoraalkani ama sheekadani. Notice, waxaadna ku baraarugtaa, the sound spelled with, dhawaaqa aanu la hangaadin doono, the letters, xuruufta th. Father, father oo aaba. Mother, mother oo hooya. Either, either oo sidoo kale ama laba shay midkooda. Their, their oo kooda ah. Then, then haddaba. They, they iyaga. There, there halkaa. The, the. Haddaba kuwaas waxaad arkaysaa th t hore inay ka yara culus yihiin th dan dambe. You must have noticed, haddaba waxaa qasaba meesha inay kaaga caddaatay, that the sound of the letters, dhawaaqa xuruuftan th ta, in this words, ee erayadan dambe ku jira, is different, inay ka duwan yihiin, from those above, kuwii hore aanu kusoo marnay. They are voiced, kuwani waa la muujinayaa oo dhawaaqooda bannaanka lasoo dhigayaa. The phonetic symbol, calaamadda haddaba kuwaa la muujinaya loo adeegsaday, used for this sound, dhawaaqani, is, wuxuu yahay owdaasi dhibicda kor ka saaran, as in this, sida ka muuqata this midda ku jirta. The same sound, kaa dhawaaq la mida, is found, ku arki doontaa, in the following words, ereyada soo socda. Than, than labadaa shay midkood. Therefore, saa darteed. Though, inkastoo. These, kuwan. Theirs, waxooga. Rather, intaasaa yeelahaa midda doorbidis, laba shay marka la kala doorbidayo badanaa loo adeegsadaa. That, ka. These, kuwan. Those, kuwa. Thence, wixii markaa ka dambeeyey. Other, midka kale. Brother, oo walaalka. Note, haddaba waxaad ku baraarugtaa, the difference, farqiga, in pronunciation, xagga dhawaaqa u dhexeeya, of the sounds, dhawaaqyadani, and practice them correctly, si saxa u practice garee.